Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeq Jaamac Xirsi, anigoo ah afhayeenka geeljiraha Soomaaliya. Waxaan doonayaa mawduucyo in dhowaalaba soo kordhay iyo kuwo horoo taagnaa inaan ka hadlo halkan oo warbaahinta uga faa'iidaysto Dalmar Media. Arrimahaas waxaa ka mid ah, qodobada ka mid ah waxaa weeye, Dalmar Media muddo badan buu miyiga iyo dadka xoololeyda iyo usoo baxay oo aad u dhexgalay, warbaahinta kale uu kaga firfircoon yahay. Waxyaalaha uu gudbiyey oo dowladduna ay ku mahadsanta wax ka qabatay waxaa ka mid ah arrimaha xaabada, siiba taliska qeybta gobolka Nugaal oo aad wax uga qabtay arrintaa. Waxaan kaloo doonaynaa xukuumadda Puntland inay gobollada kaleeto oo arrintaa aysan ka dhaqangelin ay ka dhaqangeliso oo wax ka qabato, sida gobolka Mudug oo hawdkiisa aad xaabada hadda looga gurto kale. Waxaan faa'iidaayoo helay dhul badan oo gaadiidku mari jiray oo boorka jebi jiray oo biyuhu raaci jireen inuu isbedelay. Waxaanu kale oo faa'iidaayoo ka dareennay dhul badan oo aan dhir lahayn in dhiri ka baxday oo caws iyo nabaad yaryar ka baxay oo gaadiidku taayirka ku dhufan jiray, xaabada oo ka qayb qaadata biyo celinta dhulka si biyuhu dhulka u galaan oo laga qaadi jiray, haddii laga joojiyey inay wax badan ka soo baxeen oo nabaada dhulkii. Arrimaha kale oo aan ka hadli lahaa waxaa weeye oo ka mid a cudurkan hadda coronavirus oo adduunka oo dhan saameeyey oo haddeer waddamada Afrikada qaybtoodna soo galgalay, oo adduunka markii hore tana Shiinaha kasoo bilowday, saameyn buu adduunka oo dhan ku wada yeeshay oo adduunku waa isku xiran yahay. Soomaaliduna qurba joog badan bay leedahay oo dalka dibaddiisa ku maqan. Qurba joogta Soomaalida waxaan kula talinayaa oo waddamada adduunka ku firqsan inta xaaladda wax iska bedelayaan inay waddamadooda ku ekaadaan, dalkoo aan caafimaadkiisu aysan wax u dhimin.
Ma waadan u turayn oo aad odhanayn imaada deegaankiina iyo dalkiina waxaa qabnaa nala qabasaane?
Arrintaa waxaan ka qabnaa haddaanu reer miyiga nahay, waddamada horumaray oo dee caafimaadka adduunka dee waxbaanu horumarka ka gaaray baa cudurkaa wax ka qaban waayey, dawo u waayey. Annagoo waddamada Afrika ugu fiqiirsanoo caafimaadkayaga iyo baarista dadka xogtooda ay yar tahay, dadka haddii ay dalka yimaadaan inaan waxba cudurkaa laga qaban karin bay noola muuqataa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida iyo qurbaha jooga, waddamo naga horumarsan bay joogaan, wixii ay hadda Soomaaliya uga baahan yihiinoo sida hilibka xoolaha ama caanahoo kale halkooda waa loogu sii dhiibi karaa, ama Australia waddamada ay joogaan baaba laga heli karaa caanaha geel oo kale iyo hilibkiisa.
Waayahay, waxaad warbixin ka siiyeysaa dadka afhayeenka geeljiraha ayaa muddo dheer soo sheeganaysay. Marka geeljiraha balqaabka uu u shiro ama urur gaara sababta baahida ku kaliftay inay samaystaan, bal arrimahaas warbixin naga sii.
Arrimahaas dadka magaalooyinka ku nool waxay kaga duwan yihiin dadka reer miyiga, siiba geeljiruhu waa dad dan badan ka dhexayso, waa dad deeqsiyaala oo ayaga dhexdooda aan ganacsi dhex marin, oo hilib iyo caano iyo qofku wuxuu midka kale uga soo baahday iyo rtigu rarto waa xeer wadaago way ka dhexeeyaan. Arrimo badan oo ay ka midaysan yihiin baa jirta. Mideeda kale, adduunka urur iyo dad aan dad matalaad u lahayn aysan jirin, haddaysan jirin dadku dee waa ku lumaayo. Saasaan nagu kaliftay inaanu samaysano urur aanu ku midaysanahay. Arrimaha kale oo aan ka hadli lahaa waxaa kale oo ka mid ah, maadaama dee nidaamkii hore oo qabiilka iyo baarlamaanteeriga oo lagu soo dooran jiray odayaasha dhaqanka ay soo xuli jireen laga guurayo, xisbiyada iyo nidaamkan guddiga doorashada ee Puntland iyo ka federaalka Soomaaliyaba, annagu dadka reer miyiga haddaanu nahay, haddii ra'yi ururin la samaynayo oo tiimam loo dirayo dalka xog ka soo aruuriya sida doorashada u dhacaysa, wax haddeer ka qaybgala kuma lihin oo cid noo timi ama nagu martiqaada maanaan arag. Midda kale, dadka reer miyiga waa dad guurguura oo hadba gobol taga. Ankee xataa haddii la yidhaha hala codeeyo, qofku meeshu iska diiwaangeliya, waxaa dhici karta inuu meel ka bedelaan hadhow misena tago. Nidaamkaasna wuxuu u baahan yahay in aad looga fiirsado oo daraasad lagu sameeyo.